Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxay noo socday coursekeena magacbaa CompTIA A+. Weli waxaan ku jirnaa operating systemska shirkadda Windows soo saarto, shirkadda Microsoft soo saarto ee Windowska ah. Kuwa Linuxka ah sida courseyn cadiga loogu bartaa, maadaama computerada badanaa ay ku wada jiraan Windows operating system uu ku jiro, sidaa darteed baan magaranaysaa xooga u saarayna Windowska. Maanta waxaan eegi doonaa sidaad computerkaaga ugu shubtay Windows 10, maxaa minimum system requirement yahay. Macnaheed maxaan ka wadnaa? Iyo ii sheegaya, waxaan ka wadnaa si aad computer ugu shubtid Windows 10, computerka maxaa laazima in laga helo? Wayna CPU intee u noqda, wayna RAMka intee u noqda, wayna hard disk drive intee noqda, wayna graphic memory intee noqda. Marka waxaan leenahay CPU ga ugu yar ee computer uu leeyahay ee uu ku shubi karayo Windows 10 waa 1 gigahertz waa inuu noqdo. Wixii ka badan 1 gigahertz, wixii ka badan uu ku shubi karaya. Macnaheeda mar walba minimumkaanu sheegayna. Hadduu 2 noqdo waa ahlan wasahlan, uu ka sii wanaya, lakin ugu yaraan waa inuu 1 gigahertz noqdo. RAMku haddii systemkaagu yahay 32 bit, waa inuu RAMkaaguna, magaranaysaa, aan ku celiyo, systemkaaga ku jira haddii uu yahay 32 bit, waa inuu RAMkaaguna noqdaa 1 GB siduu ugu shubmo Windows 10ku. Hadduu systemkaagu yahay 64 sida computerkayga oo kale, waa inuu RAMkaaguna noqdaa 2 GB siduu ugu shubmo operating systemka loo yaqaano Windows 10ka. Hard disk drive-ku uu lahaanayo computerka lagu shubayo Windows 10ku waa in hadduu yahay 32 bit, hadduu yahay, waa ina 16 GB ay ka banaan yihiin. Hadduu yahay 64 bitna, waa ina 20 GB ka banaan yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Waxa weyan computer baa rabtay inaad ku shubtid hard disk, ku shubtid Windows 10, deetna waxaad aragtay systemkiisa aad eegtay waa 32 bit. Tusaale waxaad aragtay, aad eegto, wuxuu noqday 32 bit, laakiin 16 GB baan fur ayaan banaanaynba, laguma shubi karayo. Meela soto laguma shubi karayo. Sidoo kale haddii computer baa rabtay inaad ku shubtay Windows 10, RAMkiisii baad eegtay, may system typekiisii baad eegtay, deetna waxaad aragtay inuu 32 bit yahay. Hadduu 32 bit yahay ayaa waxaad aragtay inaanu 1 GB RAMkiisa ka yidhi, kuma shubi karayo. Marka minimumka mar walbaan eegna. Graphic memoryku waa inuu kugu jiraa softwareka loo yaqaana DirectX 9, oon markii dhaweyd sida loola soo degay aan eegnay, oo aad Google baad ka qoraysaa DirectX download in Windows 10 ku shubaad leedahay, deetana si uu kugu shubi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Windows 11 sidaad computerkaaga ugu shubtid maxaa laazima. Waxaa laazima CPU-ga kugu jiraa inuu noqdo 1 gigahertz wixii ka sii badan, RAMkuna 4 GB, hard disk drive inta ka banaan noqoto 64 GB inay noqoto, DirectX-ka kugu jira inuu noqdo DirectX 12 waa inuu noqdo. Intaas oo iska gudbaa, laakiin aan eegno bal video ka warramayaan, isla eegno bal farqa u dhexeeya Windows 10ka iyo Windows 11ka dhanka speedka iyo waxyaalaha kale la xidhiidha. Bal aan eegno bal videogan.
Today we'll be speed testing
Kan bidix xiga Windows 10 baa ku jira, kan midigta xigana bal waxa ku jira Windows maxay, Windows 11kii baa ku jira. Bal dhanka waxaan eegi doonaa markay soo kacayaan startupkooda, markay soo kacayaan kebaa labadooda soo horshidmaya, Windows 10ka, Windows 11. Mar baa la wada siraaday. Haye, labadooda ka soo horkacaan eegno startupkooda. Haye, kan waa ay Core 5 baa ku jira. Bal aan eegno keebaa soo horkacay, aynu eegno. Windows 10kaa soo horkacay, soo ma aragtid? Windows 10kii ayaa soo horkacay. Halka markaa soo kicitaanka Windows 10ka ku wanaagsan. Haye, bal dhanka kaydkan storagekan eegi doona. Qodobna ku qoro lower is better, kolba kiima dhow storagekiisa uu yaraado. Qodobkaa meel ku qoro, labada computer ka storagekiisa uu yaraado ayaa wacan. Bal aan isla eegno. Kan waa 40 GB storagekiisa, kana waa 41 GB. Marka keebaa wacan? Kan baa waxaa wacan, Windows 10ka wacan. Haye, dhanka memorygaan eegi doonaa, labadooda memorygoodaan eegi doonaa. Okay, qodobna meel ku qoro, kolba ka uu memorygiisu yar yahay baa wacan. Markaa kan waxa weye memorygiisu waa 2.6 GB, kan kalena waa 3.1 GB. Markaa Windows 10ka wacan, 2.6 GB. Ila socotaa? Iminka saddex meelood baanu ka eegnay, saddexdii shay Windows 10ka ku ficnaa: halkii soo kicitaanka, dhankii storageka, dhankii hadduu Alla idmo ee memoryga. Saddexdii Windows 10kii baa ku wacan. Haye, waxaan eegi doonaa Ayaan ka saaro. Waxaan eegi doonaa dhanka, waxaan eegi doonaa, yaraan ku celiyo, waxaan eegi doonaa isaga waxaan xasuusta. Waxaan eegi doonaa dhanka maxay higher is better. Waxaan eegi doonaa inta tab ee uu furi karayo, maxay, inta tab uu inoo furi karayo hadduu Alla idmo Windowska. Oo tab waxaa loo yaqaana halkan kow, laba. Kan wuxuu inoo furi karaya Windows 10ku 24, halka Windows 11ku inoo furi karaya 20 tab ugu badnaa. Marka dhankaana Windows 10ka ku wanaagsan. Afar shay buu ku wanaagsan bay inoo haysaa. Hay, meel nagu qor. Bayterigaan eegi doonaa, halka bayteriga, halka dabka anoo ka eegno. Haye, mala eegay? Waxaa loo eegay 40 saacadood baa loo eegay. Windows 11kii baa markiiba damey, soo ma artid? Ilaa maanta o dhan buu shidnaa. Waa kaa Windows 11kii damey, laakiin Windows 10ki waa kaa intaasoo dhan buu shidnaa. Marka 40 jeer buu ka speed badaya. Halkii dabkana waxa ku wanaagsan kan wuxuu shaqaynayay 27 saacadood iyo 27 saacadood, isagoo 100% dabka laga soo saaray. Wuxuu shaqaynaya toddoba hal saac iyo maxay noqonaysaa? 1 saac iyo 27 minute. Kana 1 saac iyo 25 minute. Haye, waxaan eegaynaa halka audio ama codka editingkiisaan eegi doonaa, keebaa ku wanaagsan. Weli Windows 10ka weli haysta halka codka bal editingkiisa. Haddii lasla codka ku edit gareeya, keebaa wanaagsan? Waxaa ku wanaagsan halkee? Windows 11kii baa ku wanaagsan. Kaa uu nagaga haysta, soo ma aragtid? Haye, waxaan eegaynaa video editingki waan ka eegi doonaa imankan halka video editing. Haye, keebaa isagana ku wanaagsan? Noo soo dhaweeya haddaad doonto saaxiibkayo. Keebaa ku wanaagsan? Kan video editingka ina siinayo waxa weeya 128 pixel weeya. Marka Windows 10kii baa kaana ku wanaagsan halka video editing, soo ma aragtid? Windows 10kii baa ku wacan. Haye, qodobada meel inoogu qorqor oo kani pixelka ina siinaya waa 15 iyo 15 balaca iyo shan iyo 18 dharar. Kana waa 16 balaca iyo hal dharar ah. Waxyaala lagu cabiro weeyaan ee videoga. Waxaan eegnayaa applicationka soo furitaankiisa, keebaa wanaagsan? Bal application mar lasoo furay eeg, keebaa soo horkacay? Windows 10ka ayaa wacan. Haye, application marka lasoo furayo mar baa haddana lasoo kiciyay, Windows 10kaa soo horkacay, soo aragtid? Haye, mar kalean tijaabin Wordkii oo kale, keebaa soo horkacay? Waad arkeyso, Windows 10kaa soo horkacay, soo ma aragtid? Markaa Windows 10ka weli haysta. Halkii audiyaha unbaa lagaga haysta halka codka mooyaane barnaamij walba Windows 10ka. Laakiin waa goorma? Haddii computerkaagu RAMkiisa waxaasoo aanay waxyaala mashquulaya aanay jirin. Haegna, Windows 10kaa soo horkacay, soo ma aragtid? Haye, Windows 10kaa yar dambeeya, soo ma aragtid? Waxaan eegnaa web browserkaan eegi doona. Marka web browserka ee aynu joogno, keebaa wanaagsan? Marba Google waxaa loo wada diray, keebaa soo horkacaya? Waxaad arkeysa Windows 11 halkaa inagaga wanaagsan. Anu halka Windows 10ka ayaa weli taageersanay. Haye, waxaan eegi doonaa, okay, weli waxaa la joogaa web browserkii baa la joogaa. Windows 10ka ayaa halkaa ku wacan. Haye, waxaan eegaynaa halka marka file la isku dirayo kale, keebaa wanaag, keebaa dheereeya? Mar baa file laga wada diraya, bal aan eegno keebaa dheereynaya. Windows 11 ka inaga wanaagsan, number one ah. Haye, kan waxay ku qaadatay inuu file diro 2 saac iyo 5 second, kana 2 saac iyo 15 second, 10 second buu dheeraa. Waxaan eegi doonaa viruska. Haddaan isleeyna computerka laga eego, keebaa ku dheereeya? Okay, aan eegno viruska ninkaan eegno keebaa fileka ama viruska kee file yaan leyna, keebaa viruska. Haka Windows 11 kiibaa number one haysa, soo ma aragtid? Scanninka Windows 11ka ayaa ku dheereeya. Waxaan eegi doonaa wax loo yaqaano benchmarkskaan eegi doonaa. Aan eegno benchmarks, waa nooc magaranaysaa computerkaaga loo eego xawaarihiisa. Okay, kan waa 417.
Kana waxa weeyaan 412. Markaa Windows 11-ka kaa inaga wanaagsan. Okay, 900. Warbixino dhaadheer oo hal research laga qorayna insha Allah waan eegi doonaa. Marka halka waxaad ku arkayn video yaroo iska kooban buu ahaa. Waxaan eegi doonaa single threaded iyo multi threaded. Videogan ka waranay ayaa xasuusta markaan ka warramaynay OS ka ayaa waxaan dhahnay barnaamijyada laba loo qaybiyaa, single threaded iyo multi threaded. Single threaded waxaan sheegnay inuu systemka aan adeegsana laba function mar aan ka wada shaqaysiin karayno, halka multi threaded ku yahay in aynu laba may single threaded laba barnaamij qura laba meelood kama wada qaban karayno. Tusaale, adoo chattingkii ku jira video callina ma samayn karaysa. Laakiin halkan aan aragno Windows 11 ka multi threaded ama single threaded ka ku wacan. Multi threaded kana keebaa ku wacan? Barnaamijyada multi threaded ka Windows 10 ka ku wacnaanaya. Windows 10 ka ku wacan multi threaded ka. Adugu warbiximo adoo horta advanced, laakiin si guud ahaaneedu maan rabaa un inaan ku sheegaad faham weydaan ah isku sii wareyna aad iyo xoog hawsii saare. Waxaan ka wada arrin weyn ha iskaga sii dhigin, saad garata ma? Laakiin intii Alla ku fahamsiiyo insha Allah yar si dabagal waxyaalaha sila waad sii fahmi karaysaan sii raadso, laakiin wax badan ha iska dhigi doon. Adigu warbiximo mar badhan baa laga eegayaa videoga insha Allah waa soo dhawan. Halka downloadkaan ka eegno, halka speedka internetka aan ka eegno, taas ayaa ugu muhiimsan. Okay, ayaa noo soo baxo dhanka internetka aan ka eegno isticmaalkiisa Windows 10-ka iyo Windows 11-ka. Keebaa internetka ku wacan aan eegno. Average ahaan kan waa 800 iyo 88.78. Kana waa maxay? Waa 93. Marka Windows 11-ka inaga wanaagsan oo megahertz, megabit per second. 88 baa mar kale dib loo tijaabiy. Kana waa 80. Waxaa kan waa uploadkii. Kii hore downloadku ahaa. Kii hore muxuu ahaa? Downloadka ayaa ku wacan markaad wax la soo degaysid. Waxaa ku wacnaa Windows 11 ka ku wacnaa. Markaad wax la soo degaysid keebaa ku wacnaa? Windows maxay? Windows 11 ka ku wacnaa. Laakiin markaad internetka aad wax saaraysid ama wax upload gareynaysid, upload waxaa loo yaqaana marka adigu internetka aad wax saaraysid, waxaa ku wacan Windows 10-ka ku wacan. Adigu warbiximo noocaasa insha Allah. Halka superpositionka oo kale waa ka conclusion. Ugu dambeyn yaa wacan? Si guud ahaana waa inagaa soo wada aragnay. Markaa keebaan yar wacnaan karaya aan eegno si uu kusoo gunaanado. Memoryga intaasoo kale ka isticmaalaya. Adigu waa Windows, arrimaha way noo soo socdaan. Markaa Windows 10-kii baa halkaa abaalmarin lagu siiyey oo layidhi bash boqorka la sare Windows 10-ka aad iyo aad u wacan, laakiin waxyaalo badan oo lagaga wacan yahay ayaa jira oo computerkaaga aad laasim tahay inaad ugu shubtay Windows 11-ka. Intaasaan kusoo gabagabeyna videoga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.